1,600,000 markaan isu miisaanay bajaaj sikina oo haddii la miisaamo 400,000 aan ka badnayn iyo lacag 1,600,000 waxaan nidhi isuma qalmaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Alxamdulilah. Magacaygu Axmed Yuusuf Xasan. Waxaan rabaa inaan idiin bayaamiyo arrinta ah bajaajan ka xidhan Ugaas, arrinta baryaha media aada ugu jirta ee baryaha aada loo falanqeynayo ee media ku jirta ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya in yar aan fahansiiyo aan ka dabageeyo. Dad badan baa isoo weydiinaya oo waxay leeyihiin, war wiilka aw abtiyaashii, war wiilka abtiyaashii, war meel hawsha maa la galo, oo dad ina soo weydiinayaan. Waxaan idiin sheegayaa horta hawshu lama abti waayin, wiilka abtigii baan hayano. Hawsha waxaa halkaa gaadhsiiyey waxay ahayd waxa la iska rabay hanti baa ahayd. Hantidiina laga rabay baa halkaa soo gaadhsiisay. Horta xoolihiina laga rabay ayaa halkaa soo gaadhsiiyey, arrintu halkaa ma gaadheen. Markaan hawshii aan waxaan ahaa dadkii ilaa hawsha bilowgeedii ku jiray baan ahaa. Nimankan shaqaalaha Marxabada waxay ii sheegeen gaadhiga in lacag loo haysto. Kadib waxaan raadiyey xaajiga. Xaajiga aad baan uga daba wareegay. Waxaa la ii tilmaamay Amiin Ismaaciil Maxamed oo ka ah shirkadda madax ka ah ayaa la ii tilmaamay. Waxaa la yidhi ninkaas ayaa mas-uulka gaadh baa laigu yidhi. Ninkii lambarkiisa la soo qoray, ballan buu ii qabtay. Kadib wuxuu igu yidhi maalin Jimcaha halkaas ugu nimaadno. Maalin Jimcaha baanu ballannay, waanu isu nimidnay. Niman kale ay la socday, meel cafeteria bunka laga cabay aan isugu nimidnay. Warki bixintii buu siiyey. Wuxuu ii sheegay Amiin gaadhigan inaan anigu hagaajisanay, hanti naga gashay, xoolaha naga galay ay 1,600,000 yihiin.
Magacaygu waa Amiin Ismaaciil Maxamed. Kala cadeynayaa inuu wiilku qiimo uu sheegay baa jirto, cadad lacageed uu sheegay. Inayna arrintaa lacagtaa uu sheegaya ayna wax jira ahayn oonaan anagu wax lacag iyo wax qiimaa midna aanaan ka wada hadal.
Sidaa uu soo sheegay mas-uulkii iga horreeyey. Waxaan ku dari lahaa uun yani yarkaasi lacagtaa cadadkaa uu sheegay ee uu leeyahay milyan iyo something baa laga qaaday, cid u sheegtay ama tidhi milyan iyo intaasaa lagaa doonaya ma jirto.
1,600,000 markaan isu miisaanay bajaaj sikina oo haddii la miisaamo 400,000 aan ka badnayn iyo lacag 1,600,000 waxaan nidhi isuma qalmaan. Marka hawshu inay soo dheeraato oo 9 bilood, 12 bilood ay gaadho oo hawsha halkaa soo gaadho waxay ahayd xoolaha nalaga rabay darteed bay ahayd. Waayo haddii waxa laga rabo xoolo yar ahaan lahaa, maalin baa lagu saari lahaa. Eegana waxaan leeyahay shirkaddii hawshiis wixii idka baxay, dad walaalaya, dad waxaynu mataqaanaa wada dhashay walaalaa, dad tolo baynu nahay. Hawshu in halkaa gaadho maaha in lasii buunbuuniyo. Marka waxaan leeyahay walaal, nabadgelyada iyo ammaanka iyo wada dhalashada iyo waxa la isu yahay baa wax walba ka qaalisa. Waxaan leeyahay xaajiga, maanta hawsha aday kugu xidhan tahay, xoolihii inaad naga cafidaan. Weliba bajaajaas way fudud tahay, adu maanta waad naga tunroon tahay inaad bajaaja weliba intaad naga cafidaan xoolahaas aad hagaajisaan weliba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.